Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo u warramayay telefishin qaranka Somaliland ayaa ka warramayay geedi socodka nabadgelyada Somaliland iyo halka ay marayso. Xildhibaanka oo sheegay inuu ka mid ahaa xubnihii guurtida lagu aasaasay 1993-kii, waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay meeqaamka horumarka nabadgelyada ay Somaliland wakhtigan marayso. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Diiriye oo arrintan ka hadlayay waxauu yidhi:
Shacbiga reer Somaliland, xukuumadihii u kala dambeeyey iyo heerka aynu marayno, Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu ku suntannahay oo adduunka kaga duwannahay badiba Afrikaanka, waxaynu nahay dad goba oo isu samra oo kala dambeeya, oo shiikha laga dambeeyo, oo siyaasiga laga dambeeyo, oo madaxweynaha laga dambeeyo oo
Geesta kalena xildhibaan Diiriye waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaalka iyo doorka ay ku leedahay nabadeynta gobollada Somaliland. Xildhibaanada
Dhinaca nabadgelyada oo si fiican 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 aan u dareemayo sidii loo soo dhoweeyey dhibaatadii ballaarhnayd ee Ceel Afweyn oo laysaga dandambeeyey, jecel lahayna inay Ilaahay intaa inagaga koobo oo inagaga dhammaato, oo si fiican looga howlgalay, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay, hay'ada laamaha kala duwane shacbiga ay tahay, si fiican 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 looga wada howlgalay. Ilahay waxaan ka baryay intaa inuu nagaga gebagebeeyo, xawaasha kale inagu xeeranna Ilaahay inuu inaga sakhiro oo inaga badbaadiyo.
Guurtida Somaliland ee soo bilaabay 1993-kii talada nabadeyneed ee golaha guurtida ayaa door muhiima ku lahaa nabadeynta waddanka. Waa Cabdi Almis, telefishin qaranka Somaliland, Hargeysa.